Kaa khaldan? Maxaad samaynaysaa?
Waxba igama gelin waxaad saxeexday, Hoodo. Aniguna kuma furaya adiga. Adiguna weligaa ma aadi doontid meelaha aniga ahayn.
Oo markaa iminka aniga igama tegi kartid? Waa maxay talow? Dib adii soo jeclaatay?
Shut up.
MK, run ahaantii jacayl aad weyn bay kaa hayaa, laakiin haddii taasi run tahay, maxaad in yar inii dareensiin laadahay?
Waxaa inaga daayo, ina mari.
Iga leexi gacantaada.
Maad waalantooda? Xaggeed i qaniinaysaa?
Haa, waan waalanahay. Waxaan waa shabaantan ku jeclaaday. Waan kugu waashay, MK. Wax kastaan ku siiyey, laakiin addoon kuma ihi. Waanad garanay jacaylkii fara badnaan ku siinayey. Ma waxaad u baahnayd markaad wax kasta qastay dabadeed intaad aayari timaadanada ku tirahdo waan ku jecelahay, kadibna aniguna aan kaa yeelo? Macquul maa taasi, weligeedna ma dhacayso. Waan kugu daalay anigu, lagamana yaabina weligeed dib kugu soo noqdo.
Haye, haddaana doonin adigu inaad dib igu soo noqoto, bal iga wareen inteena yar sidee bay noqonaysaa?
Ma waxaad moodaysaa inay weli doonaysa inay kugu wacdo kelmadda aabbo kadib markaad waxaasoo dhan nugu samaysay?
Taasi wax micnaa ma leh, waana laga soo gudbay, waayo adigu ma kafaalo qaadi kartid xanaanaynteeda. Haddaad iga tagta iminka, iyadana dib uma arki doontid. Kamaad fikirin malaa inaad taas kugu dhici karto?
Aniga wada ciishay, iyadana xataan ka leeday ma jirto. Iminkana in iyada iga fogaysad ku fikiraysaa, soo maaha?
Haa, dabcan waan danaynayaa, waayo anigaba waa inantaydii yarayd. Waxaan qabsan doonaa looyarka magaalada ugu fiican iyo dhammaan dunidoo dhan si aan u helo damaanad buuxda oo ah inaan dib laygala baxsan doonin inanteeda yar.
Aniga saa hore wasakh yahow.